Kuwan edabdaradooda waan kula, I agree 100% inuu ninkaas xun yahay, Bakjuuro iyo waxaad soo qaadatayba all inay same shit yihiin. Ah, anigu dood kama qabo, yacni wax xun baad ka sheegtay, anigu kuma lihi they all same, laakiin haddii waay baad usoo qaadan weyday degmada Sool iyo degmada Cayna, Cayn ayaa maraysa oo waa Puntland iyo ciidamadii Axmed Karaash oo la buufiyey oo Puntland lagu buufiyey oo aan ka qayb gelin Waqooyi Bari ayaa maraysaye iyo wixii lagu maxaa soo qaadan weyday, inaadeer? That's a simple question.
Caqligaa walaala, fiidiyooyo badan baa maanta soo geliyey, shaqo badanna waa hayay. Aniga Naciimo Xasan Ducaale ahaan qabiil ma aqaano, jufana ma aqaano, reer hebelna ma aqaano. Qofka markaan ka hadlayo xataa noloshayda jufo hebel baa sidan ah, because ummad dhan afkayga ma gaarayo, absolutely not. Nimankaan aan soo qaatay shaksiyana usoo qaatay, iyaga keliyaan ku ekaadaa, and that's the way should be, ma garatay? Laakiin hadda ninkaanayti iyo groupkiisa qolka muxuu ahaa Kabtaruush ayaan kula karbaashay, commentkan ku karbaashay, waa joogay, videoyasna waa soo wadaa. Walaal, aniga horgan hadduu Xasan Ducaale dhalay, walaal, I don't give a shit, ma garatay? Qabiilna waa ka madax bannaanahay. Dadkaan anigu kuma soo dhex korin, dad ma caabudo, qof yacni independent thinker baa ahay walaal, absolutely. Dadka qof reer walbo Waqooyi Bari ah oo miidiyaha jooga ayaa markhaati ka ah, qof clean ka ah oo maskaxdeeda ku socoto. Jufe hebel ilaahumu walaalkay dhal ahaado, hadduu horgal yahay walaal waa soo qaataa. Nimankaas kuwii dad iigu xigaa soo wada qaatay, kanna waa soo wadaa, ma garatay? Don't worry about it, ma fahmino? Qolka Kabtaruusha commentka ku jiro ku karbaashayna saaka dhanna ku jiray. Marka walaalo, I hope inaad ma aragta kaa shaafiyey hadda. Laakiin qabiil Naaley Axmedo ha dhihin walaal, hebel iyo hebel iyo hebel dheh, ummad dhan ayaa jaafeynaysaa. Ani markaa nimankaa soo qaatay shakhsiyan baa usoo qaatay, ha shakhsiyan usoo qaatay, ma garatay? Qabiil ha soo qaadin walaalo, ma garatay? Yaa qaslaysa caqliga, qasalkaagaaba cajaa'iba caqliga inaadan insha Allah waa soo wadaa kuwa kaasna, don't worry.
Waxaan ku inaadeer su'aal One more question, please. Let me ask you.
Abaay, caana Caana nuug iyo ina caana nug waa ayo walaal, ina caana nug waa ayo.
Maya. Maya, let me
Maya, isug walaa, ina caana nug waa ayo.
Inaadeer, caananugaba ma aqaan. Let me ask you one more question.
Maya, kuwa Kuwaa soo qaatay Adeeraday ahaa oo karbaashi, maxaa u arki weyd in adeer?
One more question.
Haddaa adi xataa caqliga dax kugu godnayn, kuwa aan qolkayga ku karbaashayo adeeraday ahaa, ilmaadeerada, maxaa u arki weyday? Maxaa u arki weyday?
Inaadeer Let me, inaadeer, qof hadla maya.
Maxaa kuwan keliya ku tusay? Haddaad adiga naftigaaga aadan wax eegaynin walaalo, aad raadinaynin, aade kuwa aniga dad iigu xigaan soo qaatoon karbaashayo maxaa u fiirin weyse? Maxaa odayaashaan keliya ku tusay haddaa adiga naftigaaga wax kuu godnayn?
Aan dhameeyo. Can I okay, aan dhame aan ku jawaabo. Inaadeer, individual la soo qaato aniga macno iima sameeyo. Individual waxa ka dhacay Garoowe is more than individual aad soo qaadatay, it more than qof aad karbaashtay, it is more than intaad ka hadashay. Inaadeer, dhegeyso, 350 nin oo isku raas oo halkaas maray is more than nin laga hadlay. 30 tignika ah waa qabiil. Inaadeer, anaa ku idhi 30 tignika ah iyo 350 nin oo halkaa maray, inaadeer, it more than qabiil qof aad ka hadashay, qof sheeg.
Okay, aniga Aniga gabar Naaliye Axmed ah, aniga marka ku jiraa dab yacni walaala fiiri, ummad dhan walaalay caqligaa fiiri. Sometimes adoo rab wax saxaysid, sometimes adoo jid qalada ku taagan, saxa ku taagan, waa saxsan tahay. Laakiinse walaal, marka ummad dhan oo qaar muxaafidiin yihiin oo maamulka garab taagan yihiin oo dadka dhan aad tiraahd Naaliye Axmed oo dhan waa wada horgal miya?
Yaa garab taagan? Yaa garab taagan? Yaa garab taagan? Jigjiga wax ka socda ma taqa? Ma ogtahay Jigjiga wax ka socda?
Dee waan walaalo, waa horgallo, waa ujeedna, waa soo karbaashaan ku iri.
Haa, kuwa Jigjiga ku jooga ee 500 ee ninina waa horgale.
Walaalo
300 ee nina ee Garoowe joogana waa horgale.
Kulligood way naga tegayaan that's what I'm telling you.
Kuwa bixi joogaana waa horgale. Kuwa ee fadhiyaana fadhiyana waa horgale.
That's what I'm telling you walaal. Waa in la iska wada qabtaa walaalo, fiiri, waa in la iska wada qabtaa.
Qabiil dhan oo horgala ah weeye marka. I'm
Waa in la iska wada
Waaye
telling you right now.
qabtaa.
muud gala, waaye muud gala dee.
Ha, absolutely, insha Allah caqligaa inaadan og sii salaamaya.
Haye, nabada inaadeer, nabade, nabada inaadeer, nabada inaadeer.
Haye.
Wax Waqooyi Bari la yidhaahdaana ma jiro, halkaa ku qoro.
Caqliga shan su'aalood oo adiga dantaada baan ku odhanaya. Idhegeyso.
Aha.
Hadalkaana iga soo dhexgelin. 10 su'aalood oo adiga dantaada baan ku odhanaya. Aan ku qabsado waa qodobka koowaad. Shan jeer baan ku uri inaad eray aan ku qabsado, haddana waa kugu celinayaa, aan ku qabsado. Reerka Cali Naaleeya aad sheegayso, Dhulbahantoo dhan ka soo ta Cali Naaleeya, Naaleeye Axmed baa kaa xiga oo baraha bulshada jooga oo qoraalo leh oo qolol leh oo aan qolkan imaanayno, aan maag ahayn oo wax runta sheegi.
Waxaad ugu godoboodana anugu ma garanayo. Horta inaad dhegeyso, ninka la yidhaahdo ka adiga dadkuugu xige ee jooga Sanaaga ciidamada ku tababaraya baa yaa hadda commentiga lagu soo qoraya gaajaa noo keentay. Hadda keliyana ma aha, adoo waqooyi bari u difaacaya ka u hadlayo oo wanaageeda jecel oo duulinaya baa lagu lahaa annagaa noo hadlayso, annagaa kaa dhex hadlayay. In adeer anugu cidda gaasta kugu shubatay ma garanayo. Qof arka wixii inay wax ka xumaanayaan oo maamulkiisii aad difaacayso oo qadiyad guud aad ka hadlayso oo kula leh oo aadan kala hayn oo macnaha isku dareen iyo isku dhib soo ka soo wada marteen oo qurux aad la wada doonayso oo qofkiisii khaldanaa inuu usii sidiiqa mooyaane aan qabanahayn, waxaad adigu godob iyo gash ugu qaadato anigu ma garanayo. Siyaad Maxamuud oo dhan baa arrintan ka dhabcan oo jiijiifa, qolkaaga hoostiisa jiijiifaan. May ka hadlaan Axmed Garaash? Hadday ka hadlayaan, may ka hadlayaan xaaladda Jigjiga? May ka hadlayaan shirka hadda Xudun ka socda? May ka hadlaan tiknikada diiday waqooyi bari xafladda inay martay ee Garowana martay? In adeeray isdeji. Siyaad Maxamuud, Maxamuud Garaad, Naaleeye Axmed Cali Naaleeye, intoo way sogyihiin. Meel fadhiiso adigu, meel fadhiiso, kafeygaaga iyo talaagadan shaaka biyaha kala soo baxdo. Inaadeer haddii bahala la noqdo, dhurwaaye la noqdona, macnaha daaxuur baad tahay. Maraykan baad joogtaa, weligaana Soomaaliya ma tegin, dadkaaguna Puntlandna ma tegin, Somalilandna ma tegin, mana dayacna. Ninkii dadkiisii iyo maxaysidiisii marqaan dhooma tahay ee Laascanood gidaarada jijiifto ee Boosaaso qaxoontiga ku ah ee Garowe qaxoontigiisii ku yahay ee gobolkiisi iyo deegaankoodii isagoo ka soo saaray iyagoo nabad fadhiya ee tiknikadiisina hadda Garowe ku xaraystay baa dadkii ka soo jeeday faamiliga ha difaacanayaan oo kuleeyahan yaana laga maagino meel kasta ay ka leeyihiin, maxaa nalooga haystaa annagaa adeer dirsano annaguna matalaaya oo ku qanacsan. Dadkii kale wax la lahaana way daawanayaan. Aniga haddaad nin reer Caligariya haddaan khaldamo, qofka ugu horreeya reer Caligariya baa odhanaya yaa inuu iga hadlaa waajib igu tahay oo Dhulbahanto uu dhaho kaalay oo dhaho ninkan marqaan bay baa leedahay waa reer Caligari, wuu khaldamay, technical halkaa la aaday, waxaasuu sameeyey, khaladkaasuu sameeyey, waka oo soo bandhigaan. Maxaan ku cadhsanay kii dadka noogu xigay annagoo TikTok oo mar 100 u geynayna? Qadiyada waqooyi bari bay ahayd. Way is og yihiin. Ugaaryahan baa is og oo kaa xigo aan ka hadlayn, Siyaad Maxamuud baa kaa xigo oo is og aan ka hadlayn, Maxamuud Garaad baan ka hadlayn. In adeeray reer tolkaayana ku gefin oo dadtooda gartay oo tashaday oo shirar galay oo tolkiina arko oo ku og yahay. Istaji, istaji, yaa lagu odhan haddaa lagu odhanaya annagaa noo hadlayso, annagaa naga dhex hadlaysay, annagaa ku kiraysanay baa adigaaga halkaa fadhiya, caqligaaga iyo garashadaada waddankaaga dalkaaga ku difaacaya, gurigaaga Maraykana dhex fadhiya ee qolkaaga adigu aad leedahay gaasna lagugu shuban, shidaala lagugu shuban baa lagu odhanaya annagaa kaa dhex hadlino noo hadlaysay. Gabadh yaroo khayrka ayaa berri ku odhanaysa. Waa caddayn baan u hayaa, wallaahi bilaahi tallaahi inay berri gabadh yar ku odhanayso annagaa noo hadlaysay. Marka inaad eray Dhulbahanta uu waxan oo dhan wuu arkaa, wuuna ka aaminsan yahay, wuu jiijiifaa. Halka 400 ee halkaa daawanaysa 350 baa Siyaad Maxamuud hadday ka hadlayaan Axmed Garaash, 200 baa Cali Naaleeya, 300 baa Ugaadhiyaan hadday ka hadlayaan. Kor u tuur arrintaa, mar dambana ka hadla. Dowlad bay leedahay waqooyi bari, madaxweyney leedahay, baarlamaan bay leedahay, mandate bay leedahay, waa loo dhaariyey, xuduuday leedahay, dad baa loo dhiibay, ayaga waa ka hadleen. Cidda ka qarsoonayd labadii sane ee kantaroolkaas halkaa yaalay in Garowe lagu ilaashanaya, cidda ka qarsoonayd? Cidna kama qarsoonayn. Ku qabsanaya in adeertay baa tahay. Arrinta ayadaa kor iskaga tur qolkaaga, wixii kale topiga aad keensanayso keenso. Haddii iyagu qolol soo furanaya, hadday ka hadlayaan ka hadleen. Waana ku salaamayaa inaad.
Waa gartay, waayahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaadeer wax Inaadeer wax mid yar baan ku darsanaya arrinkan.
Calaykum salaam.
Horta inaadeer, arrinkan aad meesha ku haysaan TikTok wuu ka baaxad weeyahay. Waxaynuna aragnaa xaqiiqiyan marka arrimahan TikTok arrin ka weyn inuu yahay oo beel dhan oo markaan weliba carabka ku dhufto ugaadhyahan weliba Nuur Axmed iyo Naale Axmeda, xaqiiqiyan markaan laga leexleexan weeye maamulkan Waqooyi Bari iyo SSC Khaatumo. Dadka halkaa deegaankaa degan ee reer SC way isku dhaarsadeen qofkii horgale ka hor yimaada in gacan wax lagaga qabto. Marka markaan beeshaa kusoo noqdo, dhacdooyinkan u dambeeya dhacaya oo ah aan ahayn shiksi ku koobnayn ama laba ee dad dee aad odhan karto dee beel iska dhan ah oo metelaya beeshaa dhan oo dee ay mudantoodii ay yihiin in aan dadkoodii ayan ka hadal. Weliba waxaan ka hadlaya dadka halkan maaha, TikTok kama hadlaya, dadkii joogay wadankii ee ama garaada ha noqoto ama caaqila ha noqoto ama cid kale ha noqote, inayan kaba hadlinba oo baashan aad moodo in laisdhaafinayaba hawshaasina ay jirto. Wallaahi inaadan waa arrin ayaan daraa labay markaa inoo taagantahay in dadka kale SC ama reer Waqooyi Bari ay arrinka ka aamusaan, iskaga aamusaan, ama waa inay de gacan ka qaadaan oo gacan maaragtay wax kaga qabtaan oo layaa dee xoog aynu wax kaga qabanno, aynu iska dhicinno oo maamulkeena difaacno. Labadaasi joogtaaye, ma in laga aamusaaba mise waa in gacan wax laga iskaga qabtaa?
Horta su'aal weyn weeyaan, waa arrin u malayn maayo inay saaka miiska saaran tahay. Sababtay miiska u saarnayn baan kuu sheegaya. Dadku waa hubaysan yahay, qabiil walbana waa hubaysan yahay. Gacanta haddii la isugu tago waxay noqonaysaa ha la isku dhammaado. Eventuallyna marka la isku dhammaado, meeshii laga dagaalamayaa la isugu tegayaa. That's the fact. Ha la isku dhammaado, dabadeedna meeshii laga dagaalamayay baa si toosa la isugu tegayaa. That is the fact. Factiga keliya kale ee miiska saaran waxay tahay Xudun iyo Taleex waa laba degmo Puntland bay hadda laga aynu hadlayno waa Puntland. Xudun iyo Taleex waa Puntland as we speak. Ama rab ama ha rabin, jeclow ama ha jeclaanin, waa Puntland. Degmada Laascaanood iyo Buuhoodle maamul ma noqon karaan? Su-aashaasaa taalla oo miiska saaran, jawaabtuna waa maya. Laba degmo maamul ma noqon karaan? No, maya, ma noqon karo. Okay, su-aasha labaad ee miiska saaran baa waxay odhanaysaa, niyo ninkii ugu dhimashada badnaa ee ugu dhaawaca badnaa haddii uu goostay wixii wiilashiisu ku dhinteen in ay tahay barkumataal, adigu waxa aad adigu u ogeysiinayso maxay tahay? Ogeysiin uma baahna. Wixii Laascaanood ka dhacay haddaabad inta kale iska dhaafto, reerka ordaya ayaa ugu dhimasho badnaa ugana dhaqaalo burbur badnaa. Labada geesba Maxamuud Garaad markaad isku darto iyagaa ugu dhimasho iyo dhaawac badnaa. Saakana iyagaa diyaar u ah inay dumiyaan oo bahashani dunto oy anfici weydi. Haddii ay go'aankaa qaateen, cidina dili mayso, cidina isdili maysee, go'aankaasaynu la cidina aamusi mayso. Waayo fiiri, nin danaystay dantaada uma xidhi kartid. Markaad leedahay aynu aamusno, nin danaystay oo Garoowe tagoo wax la qaybsaday iyo nin tegay hadduu doono Somaliland tegay oo wax la qaybsaday, adigu inaad u aamusnaato oo dantaadu ay meel ugu xidhnaato adiga ayay kuu doqonnimo tahay. Waayo waxaad sugtaa meesha ma yaallaan. Waxaad sugtaa walaale meesha maba yaalaanba, waayo waaba lagu kala tegay. Maadaama ay halkaa marayso, adiga sugitaan kuuma yaalla, waxaa kuu yaalla la danaysaya walaal danayso.
Waayo laba degmo maamul ma noqoto. Ninkaani tigni fiiri inaad 300 oo fiiri 300 oo tigni 30 tignika iyo inaadeer muudgal muudgal inaadeer dadka hadalka lagama soo dhex garo. Fiiri 300 oo 30 tignika iyo 350 wiil ayaa la geeyey oo la buufiyey bahalkii gaariyaashii. In lamidana fildhid yaalay taallaa, in lamidana bixin bay taallaa. Salintiina waa ka soo guureenoo habar xiirani uma joogto. Ceerigaabo iyo dhulkiina waa ka soo guureenoo habar xiirani uma joogto. Jigjigana waa ku shirayaan caaqilkooda iyo culimmadoodaba Jigjigay joogaana waa ku shirayaanoo inay si nabad ah ugu noqdaan Ceerigaabo ayay qalinka ku duugeen. Niyo waxaanaad la aamusaysaa oo meesha yaalla maxay tahay? Makaa Jigjiga jooga intuu Ceerigaabo tegayaad sugaysaa oo odhanayo annagu haddaanu reer hebel lahay nabad baanu Ceerigaabo ka qaadanoo go'yaal cadcad soo qaadanayo miyaad sugaysaa? Ma inta ay Xudun iyo Taleex calanka Puntland laga taagayaad sugaysaa? Waxa aad sugaysaa anigu garan maayo. Ma garata inaad ir wax la sugayana meesha ma taalo. Nin walba asagay u taallaa sidii uu u tashan lahaa. Fiiri.
Caqligaay, caqligaay, sidan waad ka caqli badnaan jirtee, maxaa iska kaa bedelay?
Waad Caqligaaga mooyaane adaa caqli yeelana maxaa garow ku geeyey caqligaagu? Adigu kayga waa adiga tilmaamay, adigu ma futada kaaga jiraa?
Xoolaa tahay kaaga digina qolka.
Waar deg, hooyadaas sibiisha ka wasay maxaad iga soo doontay? Caqligaaga Garoowe ku tagtay, miyaadan caqli lahayn adiga? Maxaa Garoowe ku geeyey? Caqligayga aad rabto maxay tahay? Ma inaan kaa aamusaad rabtaa kugu mashxarada idhaa laandheerihii Axmed Karaash baa wuxuu tegey Puntland ma arkaysa gaariyaasha? Ma intaasaad rabtay? Caqliga saasa u taqaanaa miya? Miyaadan qof xaadi ahayn? Hooyadii sibiisha ka hoosee fadhiista. Runta marka la idiin sheego dadku xumaan miyuu xumaanaya? Marka runta la idiin sheego iyo qurunkiina iyo qarmuunkiina iyo cuqdadiina, ma markaasaa dadku xumaanaya? Mise idinkaa muraayad isku soo eega? Dhakoy dhakoy, muraayad horteeda istaaga, dabadeedna waxaad soo kala ogaataan inaad Dhulbahanta tihiin iyo inaad Madheedheen tihiin, inaad Maxamuud Saleebaan tihiin iyo inaad tihiin Dhulbahante. Horta soo kala ogaada, nasabiyadiina noo keena, DNA iska soo qaada. Annaga aflagaado anigu cay ma rabo, qolkayga anaa iskale, anigu qolkayga anaa iskale. Haddaad Maxamuud Saleebaan isu aragtana, walaal, Garowe meesha loo maro adaa iga yaqaan. Haddaad Dhulbahanto tahayna, Dhulbahanta wuxuu falay baad falaysaa. Warya, ma reer baan Garowe iyo Hargeysa dariiqa loo maro aqoon? Shalay wixii kaa dhintay, raggii kaa dhintay haddaanay kuu xisaabsanayn, anigana waxba iima xisaabsana walaal. Maamulkana adaa iga badiya, laba wasiir iyo laba xildhibaan oo qadhmuun baan ku leeyahay, labaduba qadhmuun yihiin. Wasiirka la yiri wuxuu beerahu qoda, xaggay beeruhu ka baxaan? Waryaa, xaggay beeruhu ka baxaan? Masol iyo Sanaag baa beera ka baxaan? Xaggay beeruhu joogaan? Ma buurtii iyo dhagaxa iyo banaanka iyo banqiyaamaa beera ka baxaan? Iyo wasiirka dhismaha, xaggee la dhisaa? Macariishyada iyo mutulayaashaa dhismo u baahan iyo injineero u baahan. Labadaa wasiir baan ku leeyahay iyo laba xildhibaanoo gubatay. Maxaa aniga iga soo gala? Taliyahaygiina waa tii la casilay. Waxaan ku leeyahay muxuu yahay anigu? Marka ii sheeg, meesha hadday dunto saaka maxay iiga dumaysaa aniga? Aniga hadday saaka dunto aabaheed wasto, maxay iiga dumaysaa? Buuhoodle maxaa laga dhisay? Buuhoodle maxaa la keenay? Buuhoodle maxaa yaalla? Intaanu ku aamusanahay caawa haddaan ka sheekayo 3 beri baan ka hadlaya. Haddaan waxa qurunka iyo qabiilka iyo cunfiga iyo ceebta aad meesha ku haysaan niyo, maxaa annaga haddaad dumisaan saaka maxaa nooga dumaya? Bal aynu isweydiinay, saaka haddaad dunto waxa aniga iiga dumaya maxay tahay? Maxaa iiga dumaya waryaa? Aqligaan kugu ogaan jir, aqligaad igu ogaan jirtay waa maxay? Futadaadii baa tawaahi ka futadaada qarsaan ku leeyahay. Aqligaad igu ogeyd, waar futadaada qabso. Cali Naaleeyow, futadaadii baa muuqata. Ugaadhiyahanow, futadiina naga qars, uftiinaa bannaanka taalla. Waaba intaasu maceeba.
Yaa adigoo ah.
Xilli sii eeg Dhulbahanti lama ma noqon karee, anugu numa jeclaa baan xilli sii.
War hooyadaa Habar Jeclo wadda midgaan iyo midgaan ku dhalay, orodoo naga tag. Waa Cibraan, ceel baa laga helay. Waa garac, waa garac Habar Jeclo. Cibraan wey, ceel baa laga helay. Waa Cibraan, ceel laga helay, ceel baa laga helay. Ilaaha baan ku dhaartee, nasabiyad ma leh. Ceel baa laga helay. Habar baa garcatay Isaaqa, ceel bay ku riday, ceel bay dhinac dhigtay, ceel baa laga helay. Waa Cibraan, ceel laga helay. Markaasuu leeyay nin Habar Jeclo. Goormaa Habar Jeclo noqota? Goormaad nasabiyadda Habar Jeclo gashay? Waryaa, sawtii ceelka lagaa helay baad garaca lagu islaanta ku garcatay, intay geydka kugu soo duubtay ceelka gadaankiisa ku dhigtay. Goormaad waryaa Isaaq noqota? Mahalaabaha ku yaalla, naga tag. Annagaa taayadii baanu la liidana. Annagaa dhagaha ishaysanoo taayadii la liidane. Nacdali ku kortay noo imane, naga tag. Eeyo.
Inaad iyaga laftooda toodii bay la liitaanoo nafis bay halka ka dayayaan. Iyaga laftooda muraal dilaac iska oo nimankii Habar Jeclo waa kuwan le dee waqooyi bari baan isu soo dhiibaynaa oo aynu wax wada qabsanno oo ma garanaysaa, waa kuwan le dee nimankii Yusra Harti xaggan ay aadeenoo waa sidan oo caynka iyaga laftooda inaad hadda laftoodu meel allaale meel ay qabsadaan la marka nafta hayse inaga keliya maahe, meeshu waa isku yar buuqsan tahay. Calaa kulli xaal, inaadir waxa weeyaan wallaahi marka seriously markaynu hadlo arrinku hawsha TikTok ka baaxad weyn. Reerkanina dee ha isqabteen, ha isqabteen. Haddaynan isqabanayn
Inaadan cid isqabanaysaa ma jirto, cid isqabanaysaa ma jirto. Ma qof badheeray baa isqabtaa?
Wallaahi haddaynan isqaban ilahay baan ku dhar
Inaadan qof badheeray miyaa isqabtaa?
Ah.
Inaadan waxani waa badheere, cid isqabanaysaa ma jirto, nafle isqabanayaa ma jirto. Inaadeer waa badheere, reerkani waa badheedh. Puntlandna kama maarmi karaan. Maxamuud Saleebaan bay isu yaqaanaan. Waxaan ku idhi waa laf Maxamuud Saleebaan ka mida. Innaga maaha, inagu dhaqan maaha, inagu dabeecad maaha, inagu hadal maaha, xataa si isuma fikirno inaadeer Dhulbahantiisa ma yaqaano, maalin iyo habeenna isma baran karo. Waxaynu ku waxaa la yidhi wuxuu nin ka faano ayuu nin wuxuu ka sheexaa nin ku shoobaa. Waa afree Xamar, ma garanaysaan? Nin wuxuu ka sheexo oo ka xishoodo ayaa nin ku shoobaa. Macnihii wuxuu nin ka xishoodaa nin ku xaragoodaa. Waxaa maanta ceeb kula ah adigu maanta inaad tignika aad leedahay intaad Garowga geyso, buufiso, aad dhex istaagto oo tiraahdo maamulkayga iyo jiritaankaygu waa beeni, ma jiraan. Waad ka xishoonaysaa.
Iska daa cid kale. So Xasan Ugaas maaha, Xasan Ugaas so maaha, soo Lugatoor, soo Xasan Ugaas maaha. Tiknikadooda meeshoodii bay taallaa, salintaasay taallaa. Iska daa ninaan hadda madaxweyne ku-xigeenba ahaynba oo soo ahaan jiray. Hadda hadda waan soo ahaan jiray, waxaan waan soo maray. Hore wax cajiiba weeyaan wallahi arrimaha meesha ka socda. Anigu aad baan u yaabana. Kii Xasan Ugaas reerkoodii baa diiday in adeer war cadna u sheegay.
Markaasaa weliba
Xabad iyo laba waa laga yaabaa inuu meelaha ka iibiibsaday, laakiinse beel ahaan hubkoodii iyo tiknikadoodii iyo ciidankoodii dee Dhulbaantay wax la qabaan, kumana soo leexan karo halkaa halkaas madaxweyne ku-xigeenkay.
Markaasay inaadeere Ilaah baan kugu dhaariye, waxay ku leeyihiin gaadhiyaasha waana laga kiraystay. Qadiyadaadana marka waa lagaa kiraystay. Mar haddaad tiknikadaadii kiraysatay, qadiyadaadiina waa la kiraystay. Marka maadaama la kiraystay, Dani wuxuu kiraystay 3 sano ayuu qadiyadaada kiraystay. Saddexdaas sano ay qadiyaddu u kiraysan tahay, hubkuna uu u kiraysan yahay, ragguna uu u kiraysan yahay, Puntland baa tahay. Marka 3 sano kadib, marka kontaraadkaasu kaa dhammaado, baynu isu soo noqonaynaa, soo maaha? Well done. Ha, soo ma kiraysnid? Soo laguma kiraysan. Thank you, wax wanaagsan baad ii sheegtay. 3 sano oo kira aad ku jirtaa marka tiknikadaada, raggaaga, waxaan ku iri qadiyadaada saddexdaas sano waa kiro, kiradaasaad ku jiraysaa.
Caqliga.
Kirada markaad soo dhamaysa haynoo ahaato.
Waayo, waa ku salaamay.
Ah, waa ku salaamay, eedo.
Waayo, waa madaxweynaha, maxaa ka rabtaa? Dee ninku xilkuu soo qabtay dastuurka meesha beeshin bay bixisaa, lacag beeshin soo moog.
Walle.
Puntland lacag beeshin ay bixisaa, warkaa ma haysid maaha?
Kuwa shaqeeya may siiso intay kuwa tagay siinayso.
Nimanka sheekadaasay soo dhejiyeen.
Ah, marka beeshinkiisu tiknikadiisa ku ilaalinaya miya?
Ah, waxay ku leeyahay money talks.
Ah, soo tii lalahaa waa taaj soo tii lalahaa waa taajir, ninku waa taajir, soo tii lalahaa.
Mideeda kale waxaan la yaabay waxaan la yaabay waxaa Ma Afmaroor taajirnimada waxuu ka keenaya Afmaroor? Ninku soo ninkii hadda ka hor isagoo Khaatimo madaxweyne ka ah gaajadu ka cadhisay wasiirka ka doortay soomaa? Taajirnimada horta war taajirnimaba wallaahi bilaahi talahi anaa kaa dhaama jeeb dhaama ma garan.
Ah, Jaamac siyaadkiina iminkay soo qabsanayaan.
Mideeda kale waxaa qiil laga dhiganayaa ninka meesha madaxweyne kasoo noqday hadda haddii
Cali
iikada naga hadlane hadda haddii caqligay ninkii ina camay intii ciidamo 300 oo wiila lagu daro oo la hubeeyo la dhaho madaxweyne meesha kasoo noqda, ma garbaa?
Dee garmaana waa ceeb, maxaa gara?
Maxaa dhici lahaa marka hadda haddii ina camay halkaa uu isagoo maanta golaha soo fadhiisan lahaa isagoo ciidamo wata ama 100 wiilo xitaa?
Tigtaag waa Tigtaag waa gilgilan lahaa.
100 wiil oo ilaalaa isagoo wataa maxaa odhan, maxaa dhici lahaa haddii xitaa 100 wiil oo ilaalaa wata ama 20 wiil?
Tigtaag waa gilgilan lahaa.
Dee meeshan marka Dhulbaanta muxuu isu sheegayaa? Marka dadka runta isuma sheegaan, soo ma ogi?
Ay.
Ninkan madaxweynuhu kasoo noqday meesha oo xaq buu ku leeyahay oo yaa xaq ku lahayna madaxweyne meesha kasoo noqday?
Maya, waxaa la yidhi haddana noo keeneen hubka iyo ragga iyo qadiyaduba waa la kiraystay bay yidhahdeen, lacag baa lagu kiraystay 3 sana ah.
Iyagu marka manaa kalaab laga kiraysanayaa?
Ahaa.
Waraad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Yaa walaal.
Waa kaa qaada caaqil, soo dhow.
Ah, salaan soo dhawow.
Iyagu Iyagu marka manaa kalaab laga kiraysanaya waa la kiraystay, waa maxay ruuxa fatarada niyo dowladna uma diyaarsana, maamulkana kuma qanacsana. Reerkani reer ku qanacsan maba ahaba maamulka, soo ma ogi? Mideeda kale Qofkan caloosha weyn muuqabta runta u sheego dadka lama hadli karo miya?
Maya, maya, kuma qanacsan.
Horta qofkan caloosha weyn runta uma sheegi karo tolkii miya oo meesha madaxweynaha ka ah?
Warniyo maamulkii maanta waxaanu isku afgaranay, fiiri, Aldhuuxo in waxa weeye runtu horta ragga miyay dadka ka nixisaa runta?
Ma runta ragga kama dhiciso, ragga dumarka kama dhiciso.
Xaqiiqada Xaqiiqada ku hor yaallana haddaad milyan goor iska indha tirto miyay qurux badnaanaysaa?
Maya.
So iyadii uun maaha.
Waa iyadii un.
Taleex iyo Xudun waa Puntland.
Dee Buuhoodlana waa Etoobiya, marka Laascaanoodna cirka ha aado.
Ee dhegayso hadalka aan kuu soo dhigo.
Haye.
Bixin iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Faliid Yaale.
Iyo Falidia Falidia Falidia.
Inta imise magaalaa ka dambeeya mataqaanaa oo dhinaca Puntland ka xiga?
Oo dhulba Oo Dhulbahanta dego.
Oo Dhulbahanta leeyahay oo loo saxeexay in ay tahay Puntland meel ka tirsan, waayo xuduudku Bixin iyo Faliid Yaalo xuduudku yaalaa.
Sax, oo magaalooyin badan de anu horta ma kala aqaano nugaashi.
Haaf magaaladaasoo looma haaf intaasoo soo looma ilaan meesha xuduudu yaalla ee boosteejada ah, maxaa la yidhaha, check pointa ah ayaa magaalada ku bilaabata, magaalada kale looga tagaa, soo maaha?
Haa, sax.
Halkaas ayay ku kala hadheen dhul intaa baaxad lana dhulkii Puntland soo lama siin haadhe.
Haa.
Intaasoo sano soo madaxweynuhu intuu tagay maalin laguma soo xabadayn.
Haa, waa la sigay oo wuu kasoo cararay.
Oo Kamuu soo wareegin oo xaggaa kamuu soo wareegin.
Xaggaa ayaa waa kii abtiba Taleex, meesha Taleex ku tegey habriga guuleysada.
30 30 tiknikaha inta halkaa laga dhaqaajiyey salinta inta la geeyey Garoowe soo lama buufin oo Puntland laguma buufin. 30, 300 iyo wiil, 350 wiilna soo lama geyn.
Haa. Haa.
Soo boodho looma samaynin oo lama odhan Sool iyo Cayni waa Puntland, soo lama odhan.
Iyo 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 cayn Sool iyo Tog Dheer, weliba magaceeda Tog Dheer baa la qaaa.
Soo lama odhan waxa weeyaan waa Puntland.
Haa.
Haa, halkan social media qol ballaaran inta la isugu tegay soo lama odhan waaba rasuul oo haddii la hadlo meegag baad fadhiisanaysaane annagu waa ku gowracannahay khalad iyo sax wuxuu keeno.
Yaa Yaa ma Afmaroor baa rasuula laleeyahay?
Haa, qol baa lasoo furtay oo conform hoostaa laga xariiqay.
Ma taa ma ogeyn anigu, haye.
Qol baa lasoo furtay, waa lasoo wada fuulay, waxaa la yidhi wax alla wixii qalada iyo saxa uu geysta waa nagu metelaa.
Haye.
Annagaana ku qanacsan Puntland baanu nahay, saacaddan laga bilaabana Puntland baanu nahay. Hadda hadalkaasi waa ku soo gaadhay sooma, Habar Jeclo?
Haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay habarii horese, haddaan ku fahmay.
Maadaama ay Feeri ma runtaa la rabaa caawa, runta inaynu ku wada hadalaa rabo oo aan dib la isugu soo noqon.
Sax.
Maadaama laba gobol, laba degmo, laba degmada Laascaanood iyo degmada Buuhoodle dowlad ma noqon karaan mise ma noqon kara? Su-aashaasaa miiska saaran.
Dee ma noqon karaan sharciyan.
Haddaba maadaamana ay sharciyan aanay dowlad noqon karin, laga bilaabo waktigan aan kula hadlayo wax maamul Waqooyi Bari la yidhaahdaa ma jiro.
Maya horta
Aan kuu dhammeeyo.
Haye.
Wax ma yani waa ama fiiri, fiiri, lama rabo.
Waxba dee Jirkaa diidaya jirka.
Maya inaad Maya, inaadeer, runtaan kuu sheegayaa.
Jirkaa diidaya. Haye.
Inaad runta qaabisho caafimaadkaaga ku jira.
Haba qaraaraabtee.
Inaad runta qaabishana horumarkaaga ku jira.
Haye.
Maalintii halkaa la dhigay ee la dhigay xuduudda ayaa la rabay Dhulbahanta inay realitiga isugu yimaadaan oo runta isu sheegaan, laakiin 3 sano, 3 sano waxaynu ku wadnay waxbaa isbedeli doona. Wax isbedel wax kasii daran wax isbedelayana ma jirto. Niyow, bahashani hadday dunto meel aad ka gasho maleedoo Ilaahay minku siiyey.
Weliba aan ku awood weyna.
Inaadeer, meeshii aad ka geli, bahashani waa duntay, meeshaad doonaysid inaad ka gashaad laga gelayaa. Wax dowlad la yidhaahdaana ma jirto, wax maamul la yidhaahdaana ma jirto, wax calan la yidhaahdaana ma jirto. Laba tuulana maamul ma noqoto, ama cirkaa u bood ama dhulkaa u bood, laba tuulo maamul noqon mayso walaal, ma noqon waali iyo mirqabinta ku noqon mayso. Adigu u gee ciddaa doontid uga dastuurkaa doontid dul saar. Laba maamul inaadeer, laba degmo inaadeer maamul ma noqoto. Kow, waxaad yeelaysaa marka, waa iga talo.
Haye.
Dadka go'aankooda ayagaa iska leh. Go'aankooda in lagu caayo, lagu canjarafeeyana waa ceeb.
Haye.
Dadka in lagu ixtiraamo go'aankay gaadhaana waa mid meesha ku jirta. Waa reer magaalnimada. Go'aanka qofka ayagaa iskale. Waa qabiil dhan, qabiil dhan intay tashadeen go'aanay gaadheen, cay ama canjarafeyn adigu waxba ugama bedeli karti, soo ma ogi?
Taa waa run.
Waa inaad taada adigu ka raacdaa, intii kalena Jigjigay fadhidaa. Waxaa la rabaa si nabad ah in loogu noqdo Ceeri Gaabo.
Taas beryaha shirka ilaa hadda waa dhowr bil buu socdaa.
Marka inina mar hadday Ceerigaabadeedii nabad ugu noqonayso oy nabad qaadatay iyo Somalilanteedii iyo calankeedii iyo qarankeedii ay ku noqotay, midina ay ku noqotay Puntlandteedii, ay ku noqotay calankeedii iyo Puntlandteedii ay ku noqotay.
Ina Garow ku laabtay.
Dadka waxaynu ku haystaan anigu waxaan garawsaday hadda ogeyd realizationkuna mar buu yimaada. Waxaan garawsaday anigu oo anigoo miyirkayga iyo maankayga qababa aan garawsaday dadkani inay danahooda wataan, laakiin inaynu inagu qaldannahay. Dadkana in qaladka lagala tagaa wanaagsan.